Sharaf bay inoo wada tahay inaan ka soo wada qayb galno furista jaamacad nooceeduna uu ka duwan yahay jaamacadihii waddanka ka jiray, sifada ay ku timid na ay ka duwan tahay sidii jaamacadaha waddanka loo samayn jiray, oo ah jaamacad islaami ah oo isku tashi shacab lagu sameeyey. Marka waa arrin farxad cid kasta oo danaynaysa wanaagga bulshada ay ku farxdo weeyaan. Arrintaasi arrin farxad leh tusaysana in jiilkani uu la jaan qaadayo casrigan, dadaaladii waagii hore soo jiray ee diintii iyo ehelkeeda loogu gargaari jirayna in wakhtigan casriga ah kor loogu qaado tilmaamaysa weeyaan. Waxaa kaloo ayadana ay tilmaan u tahay bulshadu markay hesho bey-a ku habboon ay wax ku qabsan karto, isxilqaanka noocan oo kaleana inuu suurtagal yahay oo natiijooyintan oo kalea lamidana la xaqiijinayo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee dowlad laga sugo kow waxaa ka ah inay xaqiijiso dadku inuu han yeesho dantiisa, bey-a ku suubata inuu dantiisa ku foofana ay u diyaariso. Waxaan qabaa jaamacaddan maanta aynu xadhkajarkeeda aynu wejigiisa koowaad u fadhino, waxa ugu weyn markii laga tago haysiinta Ilaahay, markii laga tago waxa ugu weyn ee sabab looga dhigi karo waa in ay jirto bay-a bulsho iyo nidaam dowladnimo oo saamaxaya sidan in loo fikiro. Bulshadani qarniyo fara badan bay dad muslima soo ahaayeen, diintooda u dadaalayeen, laakiinse abaabul iyo isku tashi noocan oo casri noocan oo kale ah caqabada hortaagnaa baa jiray. Caqabadahaasoo kow ka ahayd nidaamkii markaa jiray inuu dadkan iyo diintooda kala ilaalinayo. Arrintaasi inay maanta meesha ka baxda bay tani marka markhaati ka tahay bulsho u madax bannaan wax kasta oo danteeda ah isugu tashatay inay xaqiijisato tabarteeda iyo ciddii ay la kaashan kartaba ay xaqiijisay. Tilmaanteediiba halkan nooga muuqata.
Xafladdan aynu ku xadhig jarayno wareeggii koowaad ee dhismaha jaamacadda Raaso, jaamacaddii koowaad ee islaami ah ee waddankeennan laga hirgeliyo, farxad aad iyo aad u ballaadhan bay tahay. Waxaan Ilaahay uga mahadinayaa maanta inuu inagu soo simay, innagoo aan cidna u daba fadhiyin, innagoo aan laynagu cabsi gelinaynin dacwaddeenna iyo diinteenna inaynu baranno, jaamacado u furanno. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Isbeddelka ka hor waxaynu ognahay dhibaatadii diinta lagu hayey, dhibaatadii dacwadda lagu hayey, dhibaatadii barashada diinta lagu hayey, dhibaatadii culummadu ay la kulmaysay. Laakiin isbeddelka kadib maanta dacwaddu si ballaadhan bay deegaankeenna uga hana qaaday. Dhallinyar badan iyo arday badan iyo culummo badan oo dalkii ku soo noqotay ayaa ka shaqaynaysa sidii jiilasha soo socda dhaqankooda iyo diintoodaba loo dhisi lahaa.
Waxa mahadnaq, duco iyo bogaadin mudan cid kasta oo xoog, xeelad, fikir ku darsatay jaamacaddani sida u hana qaadi lahayd. Marka waxaa muhiima in Ilaahay loo mahadnaqo. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum in cadaabi la shadiid. Intaa kadib waa inaan ogaano, xaqiiqsanno xisbigii iyo dowladdii fursaddan furfurnaansha siyaasadeed keentay ay noo ogoleen inaan diinteennu madax bannaano, iyadoo laftigeedu waxay mudan tahay mahad.